Bismillahi raxmaan raxiim. Marka u horeysa horta SNTV waa salaamaya, howsha weyn ee qaranka u haysana waa idinkaga mahad celinayaa. Runtii muxuu ahaa isheeg, maanta dood aad u dheer ayaa meesha ka dhacday. Marka muxuu ahaa isheeg, waxyaabo annaga aan raadinayna. Aniga kolley magacayga waa la yaqaanaa, waxaan ahay Aamine Maxamed Mursal, Aamine Eelay Cabsi Cabsiyaa la ii yaqaanaa. Runtii waxaan aad iyo aad ugu farxsanaya maanta systemkii mataqaana. Aniga waxaan ka imaanay adduunkan ka imaana anaga 30 sano kahor, inkasta oo mataqaana aan diaspora ka tirsanaan jiray, laakiin adduunka system ay leedahay canshuurta. Muqdisho gurigaan ku leeyahay, qofna igama xigta aniga. Marka dadka maanta xildhibaanada dad qaar baa waxay sheeganayeen qabiil iyo Xamar anaa iskale. Xamar cidla ma jirto haba yaraatee. Cashuur bixiyaasha markii la dhahay, aniga mataqaanaa South West ayaan kasoo jeedaa, xildhibaan qaranaa ahay, laakiin xildhibaan kasoo jeeda South Westaan ahay. Cashuurta 90% uni dhiibo hoyno. Xamar haddii shalay la eri jiray mataqaanaa Bakaaro istaag la eri jiray, geeka surmaa ku dareerta. Marka qof intii baarlamaanka hasurma usu era mataqaanaa Muqdisho anaa iskale, iibalo anaa iskale, ma loo fadhiya canshuurta. Annaga mataqaanaa systemkaas waa raadinayay. Haddaa dib u raad mataqaanaa Facebookgayga hoon Aamine Mursal ayaa ku qoran, fiiri. Waxaan weligay ololeynaya mataqaanaa canshuurta nidaam in loo yeelo, canshuur inaan bixinno, dhalinyaraan nagu xigto oo muxuu maalin walba waxay leeyahay shaqana geey. Haddaan wasiirka maaliyadda aan la xisaabtami karin oo contribution aniga aan bixin oo canshuur aniga aan bixin, war hadday bahasha noo bisishahay, annaga guryaha caawa laga gaajaysan yahay, inaan shacabka u turno waay. Waxaan kaloo rabaa maanta inaan u baaqa mataqaanaa qowmiyadda aniga aan ka soo jeeda ee South West oo u bakan Bakaaraha, oo 90% Bakaaraha dadka u badan waxa waaye dadka reer South West waaye. Waa la wada ogyahay, annagaa shaqaale ka ah, annagaa xamaali ka ah, annagaa canshuur bixiyaasha ah. Waxaan leeyahay mataqaanaa dad yaroo danley ah ha eegina canshuurtan system ee dowladdu u samaysay. Waana ku mahadsanyahay wasiirka maaliyadda mataqaanaa khudbadu maanta halkan ka jeediyey usleeyay argoyta mataqaanaa oo walba ganacsata canshuur dhiibi jirtay, laakiin hadda walaa saxaan. Marka maybaa siin ku codsaday dukaamo intay isin furtaan argoyta meelula xisaabtana kooye duqu magaalada la doodaana, owlaada shuqulni helaasa maaliyadda la doodaana. Hadda laakiin canshuurtuna dhiibaan intee ka tooso hoyto canshuurta la dhiibay guriga bili mataqaanaa sanadkii 3 goor canshuur la oo qaado hoye. Walaa kaloo yariiska oo mataqaanaa cabasho jirtoona dowladda intii dhammaytay ka qasbanta, laakiin mataqaanaa intii dadka la kiciyay oo la ero dukaamo aylan furnay aylan walaan walay walaalo isaga awlaadha ku tabteen dadka in badan beelbeledkuna isin argoytay dukaamadiin furdaa dad yariiskoo danle mataqaanaa aysin wareerinay. Dowladda walaagi la xisaabtan diyaaraan lan eeyey, wasiirka maaliyadda diyaaraan eeyey. Marka markii qofka si toos waa mataqaana una mataqaana wadanku quraan ma habaradaan, quraanku una habarana mee haya argoytay siyaasadun waa haytay la dareeran wala iyo ka dareeraan. Laakiin afar qof intii hore ha fadheeto oo mataqaana canshuur ma la dhiibi karo iyo erta oo dadka kiciida oo mataqaana wal anjiri iyo dukumenti been intii la hasuubsado maalin walba mataqaana dadka kambaran habaabiyaw, taas diyaar ma ihini. Meebaa ku codsadaya xildhibaanada sharafta leh, walbadanaa wadanku ha ku qabateen, walbadanaa undhan hasla wada shaqaynay, dadka ay lambara kicinay ay mataqaana una dadkii la fiirsadaya wadanka annaga waay. Wadankuun la argoytay aqalka sare iyo aqalku yaa xukume unugii lala fadaa intii mataqaanaa nilidayda haddii unugii arra mataqaanaa canshuur ha dhiibina ee mataqaanaa dukaamada ha furna ma intee lanjeeda. Marka rooro waayne dareer waayne roornay miya taas ma ku weelaan. May baa lahaa ummadda Soomaaliya iskiirinaatoy, may baa lahaa mataqaanaa la xisaabtan dhabe mataqaanaa xukuumaddana la koytoy, wasiirka maaliyaddana walaa usnoo ballan qaaday geekanin sheegay eedaan ka mahadsiiyo runtii, maadaama usugu ogolaaday in ganacsada canshuur iyo dhiibaas. Marka may baa lahaa mataqaanaa Soomaali walaagii dhibaatahana mari wal ogyo wal iska dhibaataysinye wadanku argoyte dhib badan ah mari dadkii laha ka tijaabiyaa ka jirna. Hadda mataqaanaa iftiinkeediiskaa nin bahaw ayna ninku damiinay wal una xalkii helo korna banaanbax laha bi awlaad banka laha bi dowladda maka xalisa maas xukuumaddana marka toosii karo mayla ka toosiya shaqada iyadoo dareeraasa walaagii cabasho ay jirta intii la sheego waay. Laakiin dukaan aylan furnay, dadkay indareernay, baawra indareernay, eeda aan ka xuma. May kaloo uma hadnaqay mataqaanaa dhalinyaradii bajaajilay tahaytay sida mataqaanaa dowladda mataqaanaa xaliidin eed iyada aan ka mahadnaqay. Maybaha mataqaanaa Soomaali galanta halas qabsadoy magaagay mayla ere Aamine Eelay hal qabsigay mayba waa horaa loo soconayaa. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum.